Islamarkaana soo dhaweyn heer sara oo ay kamid tahay in roog cas loo fidiyey halkaasi lagu arkay. Soo dhaweyntan oo ahayd mid qiimaheeda iyo qayaheedu ay sarreeyeen, sida ay warbaahinta qaar ay falanqeynaysay. Madaxweynaha Mareykankan waxa uu telefonka kula hadlay dhigiisa wadankaasi Ukraine, Volodymyr Zelensky, oo markii kulanku dhamaaday muddo saacada uu la hadlayay. Markaa kadibna waxaa la sheegay inuu qaadka telefonka kula hadlay siyaasiyiin iyo madax sare oo reer Yurub oo ay kamid yihiin madaxda hogaamisa wadamada Britain, wadankaasi Faransiiska iyo sidoo kaleeto Jarmalka, oo uu qadka telefonka kula hadlay, islamarkaana uu arinta wax kala socodsiiyey. Waxyaabaha kale arrintaasi lagu soo qaatay ayaa waxaa kamid ahaa in madaxweynaha wadankaasi Ruushka uu doonayn amaba uusan danayneynin xabad joojin, hase hatee bedelkeeda uu danaynayo in uu halkii xabad joojin la geli lahaa wadankaasi Ukraine in uu heshiis joogto oo ballaaran la galo. Waa sida uu Trump uu kulanka sheegay inuu kala kulmay madaxweynaha wadankaasi Ruushka, Vladimir Putin, oo isagoo halkaasi si diran loogu soo dhaweeyay. Labada madaxweyne ayaa la arkayay iyagoo si habsami u socodle uu kulankoodu u socday, islamarkaana soo dhaweyntoodu ay ahayd mid heerkeedu aada iyo aada u sarreeyo. Madaxweyne Trump ayaa la arkayay intii Putin uu kasoo degayay diyaaradda inuu sacbinayay, hase ahaatee sidoo kaleeto waxaa loo jeeday in roogga cas loo fidiyay madaxweyne Putin, oo dunida inteeda badan ay u aqoonsanayd amaba reer Yurub ay u aqoonsanaayeen in uu yahay dilaa, islamarkaana xasuuq ka geysanaya Ukraine. Qaar ka mid a madaxda dunida iyo sidoo kaleeto warbaahinta caalamka ayaa aada u dhaleeceeyey arrintaasi, iyagoo sheegay in ay tahay mid aada loola tacajibo. Dhan kale, maxkamadda dambiyada dagaalka ayaa horey waaran soo qabashaha ugu jartay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, oo ay sheegtay inuu dambiya dagaal geystay. Maahana markii ugu horeysay hogaamiye dagaal lagu eedeeyey loosoo in lasoo qabtana waaran qabashaha loo jaray oo waxba laga qaban waayey, iyadoo horey aynu ogeyn in madaxweynaha amaba ninka hogaamiyaha xukuumadda xoogga ku haysta dhulka Falastiiniyiinta ee loo yaqaano Israel, ninka hogaamiye waa Netanyahu, in waaran qabashaha loo jaray, hase haatee uu wadamo maxkamadda ka tirsan uu booqanayay. Waa tahay, haddii haatan aynu kusoo noqono barnaamijkii wargeysadii, waxyaabihii ay qoreen ardayda amaba arday badan ayaa kala kulmaysa jahwareer, islamarkaana ay soo walaac soo food saaray kadib markii wasaaradda waxbarashadu ay qoraal soo saartay. Arday badan oo lagu soo warramaya in ay iska xadirin lahayn maalintii ugu horeysa jaamacadaha ayaa iyagu haatan walaaca ka qaba. Maalinta Isniinta ayaa jaamacadaha dib loo furayaa. 194,372 arday ayaa iyagu ay soo walaac soo wajahay iyo baqdin. Arrintan ayaa la xiriirta iyadoo dowladdu amaba warbaahinada aan idhaahday arrintani ayaa kusoo aadeysa iyadoo jaamacadaha la furi doono dhowaan ay kamid yihiin jaamacadda Nairobi iyo sidoo kaleeto jaamacado badan oo ay kamid yihiin Jomo Kenyatta iyo sidoo kaleeto jaamacadaha dhanka farsamada ah ee guud ahaan wadanka. Arrintani ayaa kusoo aadeysa iyada oo wasaaradda waxbarashadu ay soo saartay in 136,634 arday ay marka hore ku guuleysteen barnaamijka deyn qaadashada ah amaba ardayda laga caawinayo inay deyn qaataan si ay waxbarashadoodu sii wataan, taasi oo walaac kusoo abuurtay 194,372 arday. Waan ogeyn in ay kamid yihiin ardayda aan soo bixin. 194,372 arday oo codsatay ayaa waxaa la sheegay in 136,634 qof ay guuleysteen, taasi oo ka dhigan in arday badan haatan oo ku dhow ilaa iyo 60,000 ay haatan walaac la soo darsay sababo la xiriira in ay san ogeyn inay kusoo baxeen in kale, taasi oo ku kaliftay arday badan inay haatan isku dayaan inay aysan tegin iskuulka maalinta ugu horeysa, iyagoo ka cabsi qaba inaysan ka mid noqonin ardayda usoo baxday oo usoo baxday barnaamijkaasi ama barnaamijkaasi uu usoo baxay maalgelinta.
Sharci dejiyayaasha ka kala socda madaxweynaha wadanka xisbigiisa, Madaxweyne Ruto, iyo sidoo kaleeto madaxweyne amaba ra-isul wasaarihii hore dalka Raila Odinga ayaa haatan wadahadal u socda, iyagoo oo isku dayeen inay midoobaan si ay doorashada guud ugu tartamaan. Waa tahay, markaana aynu dib ugu laabana barnaamijkii wargeysyada iyo waxyaabihii ay qoreen. Madaxweynaha wadanka Mudane William Ruto iyo dhigiisa xisbiga aan idhaahdee iyo hogaamiyaha xisbiga Kenya Kwanza, Madaxweyne William Ruto, iyo sidoo kaleeto dhigiisa xisbiga ODM, hogaamiyaha Raila Odinga, ayaa lagu soo warramaya inay isku dayeen in labada xisaabba mideeyaan. Sharci dejiyaasha ka kala socda labada xisbi oo kale hogaamiyaan Madaxweyne William Ruto iyo loo yaqaano UDA iyo sidoo kaleeto xisbiga uu hogaamiyo Raila Odinga oo loo yaqaano ODM ayaa haatan kulmaya markii ugu horreysay, iyagoo isku dayaya in ay labadaasi xisbi ay isku daraan amaba ay wuxuun ku midoobaan. Waxayna haatan Isniinta la sheegay inay ku kulmi doonaan xarunta baarlamaanka, iyadoo la sheegay in kulanka ay kasoo qeybgali doonaan siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto xildhibaanada ugu cadcad ee labada xisbi. Xildhibaanadaasi waxaa kamid ah Junayd oo isaga kamid ah xildhibaanada aadka uga dhex muuqda baarlamaanka, islamarkaana ah mid ka tirsan xisbiga ODM, waxaana in badan la arkaa inuu difaaco xisbigaasi iyo siyaasadiisa iyo sidoo kaleeto hogaamiyaha xisbigaasi. Waxaana labadan xisbi haatan dad badan ay u arkaan haddii ay isku biiraan in ay wax badan ka tari doonto tartanka doorashada soo socday 2027-ka. Waa tahay, markaana haddii aynu dib ugu laabano kulankii xalay dhex maray Putin iyo Trump, madaxweynayaasha Mareykanka iyo Ruushka, waxyaabihii halkaasi la isla qaatay ayaa waxaa ka mid ahaa amaba wixii warbaahintu ay soo qabtay soo dhaweyn diiran oo loo sameeyey Putin. Labada hogaamiye waxay kasoo degeen diyaaradooda magaala loo yaqaano Anchorage oo wax yar kadib 11-kii saacadda deegaanka. Roogii casaa ayaa loo dhigay Putin. Gacanqaad dheer ayaa dhacay. Putin ayaa la arkayay isagoo dhalla cadeynaya, isaga iyo Trumpna waxaa lagu qaaday gaariga madaxweynaha Mareykanka ee loo yaqaano The Beast. Dhan kaleto nabad raadis, shirkaasi wuxuu ku socday sida la sheegay 3 saacadood, waxaana la socday laba la taliya oo muhiim u ah oo kale ah ama kala socday labada dhinac. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa mar kale ku celiyay in Kiev laga qaybgeliyo wadahadalada mustaqbalka dalkiisa, isagoo ka xanaaqsan in laga reebay shirkii Jimcihii, iyadoo sidoo kaleeto miiska dad badani ay fadhiyaan. Dhanka Ruushka waxaa miiska fadhiyay Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Ruushka, iyo Yuri Ushakov oo ah kaaliyaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Putin in ka badan 10 sano oo horey oo safiir uga soo noqday Mareykanka. Dhan kale waxaa fadhiyey dhanka Mareykanka Marco Rubio, xogayaha arrimaha dibadda ee wadankaasi Mareykanka, iyo Steve Witkoff, ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Trump. Shir jaraa'id ayaa lagu soo sheegay Inuusan halkaasi ka qabsamin. Suxufiyiin waxay isugu yimaadeen, amaba aan idhaahda shir jaraa'id la-aan rasmi ah. Suxufiyiinta ayaa waxay isugu yimaadeen shir jaraa'id oo loo qorsheeyay inuu noqdo mid wadajira. Trump ayaa Putin tusay inuu hadlo marka hore, kadibna isagoo hadal kooban jeediyey. Midkoodna su-aala kama aysan jawaabin hadalkii Putin oo iftiin yar saaray Ukraine. Putin wuxuu jeediyey khudbad dheer, hase haatee si kooban u xusay Ukraine, isagoo sheegay oo keliya in si dhab ah uu danaynayo in la joojiyo colaada. Ma jirto wax amaba ma jiro wax heshiisa. Madaxweyne Trump ayaa saxaafadda u sheegay inay weli jiraan qodobo heshiisa lagu ahayn, islamarkaana heshiis ma jiro ilaa iyo heshiis la gaaro. Wuxuuna intaa ku daray meeshaasi ma aanan gaarin, inkastoo uu sheegay in horumar la sameeyey. Hal saac kadib labada madaxweyne waxay dib ugu noqdeen diyaaradooda, waana duuleen. Waraysi uu siiyey Fox News, Madaxweyne Trump wuxuu ku sheegay amaba ugu baaqay Zelenski inuu heshiis sameeyo. Aragtida Kiev amaba xukuumadda waddankaasi Ukraine ilaa iyo hadda wax jawaab ah lagama helin madaxweyne Zelenski ama xulafada Yurub, hase ahaatee waxay u badan tahay in ay kasoo jawaabi doonaan. Dhanka kale, war soo baxayay ayaa wuxuu sheegayay in madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ninka lagu magacaabo haatan uu sheegay inuu kula kulmi doono dhowaan madaxweynaha Mareykanka wadankaasi Mareykanka amaba magaalada Washington, sida qoraal kasoo baxay xafiiskiisa lagu sheegay. Madaxweyne ama madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky isagu waxa uu sheegay inuu la kulmi doono madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Donald Trump Isniinta, isagoo kula kulmi doono magaalada Washington DC ee caasimadda wadankaasi Mareykanka. Madaxweyne Trumpna waxa uu sheegay in ay tahay amaba uu isku dayay inuu kulansiiyo madaxweynayaasha Ruushka iyo sidoo kaleeto Ukraine, waa Volodymyr Zelensky iyo sidoo kaleeto Vladimir Putin, oo iyagoo aan ilaa iyo hadda si toosa u kulmin tan iyo intii dagaalku uu bilowday. Qodobadaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii wargeysyadu waxyaabihii ay qoreen iyo qodobadii kale aydun kala socoteen idaacadda Iqra, gaar ahaan laanta afka Soomaaliya.
Ogeysiis, ogeysiis! Raadinta caymis lagu kalsoonaan karayo oo runtii dhabarkaagu uu leeyahay, hay-adda caymiska ee Xayli.